Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Tuuma Happy oo idin leh muuqaal cusub. Kusoo dhawaada. See tihiin? Caafimaadkiina waad ii nabad qabtaan oo maleynaa. Waxaan u mahad celinayaa inta subscribe isoo dhahda, inta igu cusubna subscribe-ka waa xagiina, gambaleelkana furo soo kugu soo dhaco muuqaalkaas soo dhigayo mar walbo. Asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin inta subscribe isoo dhahday. Shukran, shukran, shukran. Saa idin dhahay, maanta meeshaan alaab ku dhaqanayaa. Alaabtaan xalay aa ka seexday, mafahamta? Xalay hurdo, laa ilaaha illallah. Shalayaa daala, shalay, shalay, shalay daal saa hore gadaal ugu socod, dhar aa u dhaqay, rafaadka adduunka. Marka xalay waa daalnaa, waaba iska seexday, ma fahanteen? Marka waa kaaya, maanta oo jimce ah subaxnimadan waa soo kacay, alaabta horta iska dhaqaaya, ma fahanteen? Ani jiko waxaa jeclahay mar walbo inay nadiif ii ahaato. Marka jikada nadiif ii tahay, howl waa qabsan karaa, ma fahanteen? Hadda canjeerada waa ii qasan tahay, bes waxaa rabaa alaabta inaan iska dhaqo, jikada iska nadiifiyo. Jikada markay nadiif tahay, hawo macaan kusoo galayso. Jikada markay isku qasan tahay, fiiri, ada dhan kuleel kugu shidmaayo, ma fahantay? Gabarey, adaa kula hadlooya. Jikada markay isku qasan tahay oo shay maanta markaa aad rabtid inaa hilib dalacdid, baaquli meel ku yaala inaa soo qabsatid oo wasaq kugu yahay, adoo isnacnacay. Laakiin jikada markay nadiif kuu tahay oo alaabta dhan ku wada dhaqan tahay, tarmuusas ku wada dhaqan yihiin, wax dhan ku wada dhaqan yihiin, yacni waxaa dareemay nafis. Wallahi ani saa ana aan arko waaya. Jikada markay nadiif ii tahay, ani mar walba howsha way ii fududahay. Hadda waa soo kacay, cajiinka lee qastay, cajiinka lee wataa ku qastay. Maxaa la intuu iisii qamiiraya. Marka alaabta iska dhaqay, alaabta muf ka suraya, darbiyada wax dhan iska tirtiraa, kadib aa jalmada shidanaya, ma fahanteen? Aan isla socono. Marka mar walba ani waxaa idinku talinayaa jikadiina nadiif ka dhigta, se yacni oo howshiin idinku fududaato, yacni howsha se u fududaato. Yaaqaay, hadalkii waa ii dhudhumaya see camal ka gudub. Hada alaabta waa soo dhaqday, ujeedin sax, meesha dhan nadiifinaa. Jalmada shaaxi waa soo biyeystay, waa kana. Hadda rabaa dabkiina u shida, dhac ku siiyo. Maxaa la dhahaa siga darbiyadana meelaha kuukarka waa iska tirtiraya. Kuukarka wasaq markuu yahay, wax dhan wasaq yihiin, meeshaan dhan waa wada alaab ay ku yihiin, wallahi ma la dhaqi karo. Mar walbo jadwalka iska sax. Jadwalka haddaa iska saxdid, wallaahi nafis aad dareemeysaa, ma fahanteen? Guriga sidiisaba jadwal iskaaga sameeya. Aan wallaahi jikadeeda markay saas nadiif u tahay, howshan way ii fududahay. Jiko markay isku qasan tahay, an nervosa noqonaaba, xanaaq kii iga hor imaada xataa waa dardara. Walaa maanta dhan gayooyac laheena. Laakiin markaas saa u nadiifsado oo qado karis isugoos, quraac karis isugoos, moo waxaas dhan waxay ila tahaybo galaas biyo aa cabo. Hadda heelkeyga soo baxsaday, qorfo dhacdhac isku siisana, waa tumaa. Marka waa kana shaaxiga yaa rabaa inaan kari. Cajiinkana waa ka meeshaas hadda soo dhigtay. Yaa cajiinka hee wuuba iisoo khamiira. Hadda inta alaabta dhaqaa wuuba soo khamiirabo, alxamdulilah. Hadda waa kayaa. See idin dhahay asxaabteyda qaaliga, see idin dhahay asxaabteyda qaaliga, mar walba waxaa idinka codsanaya inaad kor kor igeysaan, aa ii share garaysaan muuqaalka. See idin dhahay hee, daashkaasna waa isuugaya. Daashkaas ma idin tusinaaye, laakiin waa sameysanaa asigana. Muuqaalka haddii kaluu dheeraana, haddii dhow guriga dhan aa soo sameynaa, yaa mana dhameysanaysin. Teeda kale maxaa idinka codsanayaa? Daqiiqadaha ii dhameysta, mafahanteen? Daqiiqadaha ii dhameysta, kor ii qaada. Ahey, hadda waa kana caleentii rabaa. Shaaxi wuu iisoo karkaray. Caleenta wax yar lagu ku shubanaa. Caleenta waxaa kala yaababa hataa ku badiyo shaaxiga madoow ii noqonaa. Laakiin hadda maxaa kartahay, kastas yar ku daraa, ilaa 2 saacadood markuu ku jiraado tarmuuska wuu isbedelaa, yacni caleenta way isbedeli, way madoobaanay. Marka anin maanta maxaa kartaa, kastas yar ku dar. Majeedaa biyo waay. Marka gadaale wax ka noqonaya baasha waa arkay ani. Had majeedaa shaaxi suu yahay, gadaale wax ka noqonaya, gadaal iska keenaa meel dhaasi sidii la rabay noqonaa. Marka ma fahanteen? Anaa idin tusinaa hadda shaah aa xal karsada idin tusinaa suu isku bedelay. Khafiifkaasaana ka dhigay xaleen, wuu isbedelaa, waa caleen aa ka yaababa. Laakiin maasha Allah, adina bil bil wax yaraa soo gaday, bil dhana ku hehe, maxaa ka rabtaa? Laakiin shaah oo orod orod lagu rabo Ma anficaysid. Laakiin shaax oo markaas oo karisa 12 saac oo 3 saac in lagu quraacdo la rabo markaas haa. Ugu dambeyn lama huraankii yaa 24 saac in la dubo lee rabto aa la gaaray. Canjeero anoo yar ilaa hadda saan lee u arkooyaa. Maxaa horta iyada maxay noo daba socotaa? Mee naga harto yaa subaxda wax kale ma la sameysan karo, baasto ma la karsan karo, bariis ma la karsan karo, qasab iyada le miyaa in la dubo? Bisinka iyo burdanka Ilaahayo. Ana waxaan jeclaa xilliga Ramadaanka, insha Allah Ramadaan 3 bilood aba ka dhimane, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, inaan ku afuraa jeclahay. Waa kana hadda canjeeradii aa noo socoto, anigana meeshaan boodbood ku haya. Canjeero kasta waa ii kululaatay dabka. Naahooy, dheeldheel ma ahane, canjeeradaas dub waa waalantee. Sheeka shaaxigaa ma ujeedaa? Waa kaya tarmuuskaa ka gediyey umadooda ma ujeedaa? Caleentiyaa saas yeeshay caleenta, wallaahi bilaahi waa loo bogaa ku dhahay. Inta kale been ana bilaa heena kasta yaraa soo gatay ah. Haddana ugu dambeyn markaa jikadii iska soo nadiifi, laba xab canjeera dhac kasoo siiyey, aa soo quraacday, aa soo dhargay. Haddana waxaan dhahay fiiri, qolka fadhiga maanta waaba lagu qadeynaaye, yaa iska soo sameey horta. Yaa qolka fadhigaa soo galay, laba dhar aa shalay dhaqay rabaa hadda inaa iska kala lalaa. Go-ana ficii maba ahanba, ma fahanteen? Waa uu istaagay. Yaa naag gaaban laamudaani waa uu istaagay. Marka waxaan dhahay anima iga reynayaan, adaa kaaraynaya aan dhahay no. Kabsaaradeedana meeshaan hadda rabaa inaan kula laabto. Kabsaartaas ka sheekeysay waa kal iyo laab soomaan, aaday u qurux badan tahay, maasha Allah. Marka dharkeyga meeshaan kula laabanayaa. Maxaa la dhahay asi muuqaalka intaan ku egyahay waa ujeedaan. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, mar walbo subscribe-ka waa xaggiina. Hadda dharkii dhan waa soo wada lalaaba, ujeedaan. Aniga boobsiisa idinku furmi jecel inaan muuqaalada idinku babadiyo. Dharkii waa la laaba, hadda kursigaas ku qaaday, intee geenahay? Armaajada aa geenaa, yaa armaajada geenaa. Shaatiyaashaasna waa feereena insha Allah. Haa, dhow bacdal khudbaa rabaa inaan feereeyo oo hoosh anoo hoolba ii oona inaan shaatiyaashaas u fadhiistaa rabaa aan feereeyo, ma fahanteen? Hadda qolka fadhiga waa kala totoosinaa, waa xaqa, waa nadiifinaa, kal iyo laabaa ka dhigayaa. Hadhow qadaa lagu cunaa moohe. Waa kaya saaxiibkey hadii la rabo asxaabtiisa hore usoo wadana, qolka fadhiga iska sii samey, iska sii carfiyo moohe. Yaa ahee, saas waa. Marka jadwalka iska sax gabarey, jadwalka iska sax, mar walba gurigaa nadiif ha ku ahaado. Maxaa la dhahay asiga adee kheyr aa idin rajeynaya, caafimaad, bye.